Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa si weyn uga walaacsan sare u kaca ku imanaya iska horimaadyada militari ee Itoobiya, wuxuuna ku baaqay in wadaxaajood degdega laga yeesho xiisadda ka taagan dalkaasi, sida uu sheegay afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Xoghaya Blinken wuxuu muujinayaa walaac aad u weyn oo ku saabsan calaamadaha werwarka leh ee muujinaya kororka xiisadda militari ee Itoobiya. Waxa uu carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in si degdega loogu gudbo wadahadal, ayuu yidhi hadal uu soo saaray afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Ned Price. Price ayaa hadalkan soo saaray kadib markii ay telefoon ku wada hadleen madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo Blinken, sida ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters. Xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo xoogaga mucaaradka ee kasoo jeeda gobolka Tigray waqooyiga dalkaasi ayaa dagaalamayay in ka badan hal sano, waxaana dagaalkaasi uu galaaftay kumanaan qof. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Mahadsantahay walaalo.
Maxaa yeelay adaa mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.